Iyada oo ay maalmo inaga xigaan munaasibadda 18-ka Mey ayaa waxaa maanta la shaaciyey guddida qabanqaabadda 18-ka Mey, kuwaasi oo ka howlgeli doona sidii ay u weynayn lahaayeen munaasibadaasi. Waxaana maanta ka dhacay xarunta gobolka Awdal kulan lagaga hadlayay u diyaargarowga maalintaasi, waxaana kulankani soo agaasimay maamulka gobolka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Sulaymaan Xasan Xaddi, waxaana uu dadka ku baraarujiyey in ay u diyaargaroobaan xuska maalinta 18-ka Mey.
Maanta tahay noo fadhinaa waxa weeyaan tii heer gobol. Waad ogtiina hawshu waa hawl la wada dareensan yahay, shaqadayna sugaysa iyo miisaanka ay maalintana u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaha ku fadhida runtii. Si markaa hawsha aynu ugu diyaargarowno maanta waa guddidii qabanqaabada ee 18 May.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu shaaciyey guddida qabanqaabada xafladda 18-ka Mey.
Waxaa fooday nagu soo haysaa maalintii aynu ka lahayn adduunyada ee gooniisutaaggeena, 18-ka May, waan iminka muddo badan aynaga xigin. Waxaanu diyaarinaynaa guddidii oo aanu maanta ku dhawaaqayno, guddida 18-ka May ka howlgeli doonta, duqa magaalada, madaxda ciidamada gobolka ee kala duwan, heer gobol iyo heer degmada, isuduwayaasha wasaaradaha dowliga ah inta ka joogta, xildhibaanada golaha degaanka inta ka joogta, ururka NAW madaxdiisa, ururka xisbiga Kulmiye, oo intaa aan soo sheegay iyo inta meesha madasha fadhida iyo in ka maqan oo sida culamaa udiinka, culimadu way ku jiraan. Guddidaas waxay noqon doontaa guddida ka hawlgeli doonta, soo diyaarin doonta, isku soo dubaridi doonta dabaaldega maalinta 18-ka May, maalintan adduunyadaynu ka leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmaha dambe laga dareemayaa guud ahaan dalka Somaliland u diyaargarowga munaasibadda 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland shaacisay gooni iskutaagga Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.